بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Allah subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan maqli jiray ninkii durbaan xaday meeshuu ku tumi lahaa soo lama rabo. Waxaa kaloo maqli jiray ciyaari waa gelin dambe, too early to celebrate. Ninkii Deni ahaa blow baa ku dhacay, isaga iyo kooxdiisii qawqaa'iyiinta ahaa ee khuraafaadka iyo himhimowga iyo dhaan dabagaalle ku noolaa. Maanta waxaa ku soo baxay wax la yaab leh. Saddex bayaan ayaa soo baxay. Bayaanka koowaad wuxuu ka soo baxay Golaha Samata Bixinta Puntland. Waa gole ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta beesha Cumar Maxamuud iyo reer Mudug. Bayaankaasi wuxuu cambaareeyey gebi ahaanba wax ka beddelkii dastuurka iyo dariiqadii loo maray. Waxay ku tilmaameen boob iyo sharci darro inay tahay. Waxay kaloo sheegeen inay Deni inuu ku suntan yahay khilaaf siyaasadeed oo sababay dhiig, dagaal iyo baaba hanti iyo nafba, oo shan dagaal uu ka dhacay Puntland. Waxay gaar u xuseen Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo inuu dhiig ku daadiyey. Waxay sheegeen inay maqan tahay mowqifkii maxkamadda sare. Nimankaasi waxay cambaareeyeen oo qaadiceen haba yaraatee waxa uu ka hadlayo iyo wixii la yiri June, July 25 baa lagu sameeyey dastuurka isbeddel inaan waxba ka jirin. Bayaanka labaad waxaa soo saaray isimada iyo guddiga 45-ka ah ee Ciise Maxamuud Nugaal. Nimankaasi waxay sheegeen qodobo dhowra. Qodobka koowaad, waxay dusha ka saareen wax alla wixii dhibaato ah oo ka dhacay Garoowe inuu mas-uul ka yahay Siciid Deni, waxayna ka rabaan magdhow iyo wixii uu dhibaatadu geystay inuu qaanteedii bixiyo. Waxay sheegeen doorashada mowqifkooda. Doorashada January 8 saddex qodob bay ka sheegeen. January 8 bay dhacaysaa, qaab baarlamaaniya u dhacaysaa. Madaxweynuhu wuxuu rabay hadda inuu walaaqo, walaaq buu waday baryahan oo dhan. Waaba yaabanaa, war dadkii maxaa ku dhacay? Waan ogaa reer Puntland inaysan dad dhintay oo hurdo ahaynoo ay soo noqon doonaan, soo laba kaclayn doonaan. Albaabkii waa la soo xiray, maantaa lasoo afjaray sheekadii dhaan dabagaalle iyo carruurta lagu maaweelin jiray. Maantaa lasoo afjaray. Waxay yidhaahdeen doorashadu waxay ku dhacaysaa 8-da, waxay ku dhacaysaa qaab baarlamaaniya. Isagu wuxuu rabay madaxweynaha iyo ku-xigeenka la hor dooranaya, isagoo ka baqa baarlamaanka, ka baqsan baarlamaanku ha dambeeyo leh ayuu sheekadaas watay oo rabay inuu wax boobo. Saddex, waxay yidhaahdeen waxaa soo dooranaya xildhibaanada isimadii soo xuli jiray ee 60 iyo 60-ka ah. Iyaguna hawshoodii bay hadda howlgaleenoo toodii waxay bilaabayaan inay iyagu xildhibaanadoodii soo magacawdaan, soo la soo baxaan. Ujeeddadoodu waxa weeye annaga naloo dowladayn maaye, reer Sool iyo iyagu hadday waxooda magacawdaan, dee isimadii kale iyaguna waa dabagaleen, waddaday raacayaan. Sheekadaas marka iyaguna waxay ku khatimeen cambaareyn ay cambaareeyeen dastuurkii xildhibaanadii furay oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay. Waxa ayna sheegeen inay ahayd xilkasnimo darro iyo magaranaysaa wuxuushnimo inay ahayd. Nimankaasuna intaasay yidhaahdeen. Hadda kahor baan idiin sheegay riyuhu ma kala haraan sheekadii ahayd. Anigu wallahi saa lama jeedin, sheekada caadi baan isaga sheegayey, laakiin saasaa loo fahmay. Balse inay midaysan yihiin oo hawshoodu midaysan tahay oo ay dhaqankoodu midaysan yihiin, taladooduna ay midaysan tahay, nin shaqaale ah iyo nin shaxaadoona yacni macno ma leh, kuwa meelaha ka hadhadla macno ma leh. Laakiin waa kaa guddigii labada isin ay magacaabeen, qodobadaasna iyagaa soo saaray. Sheekadaas marka waa sheeko xirantay. January 8 haddii la dhaafo oo Deni la bedeli waayo ama isaga la dib loo dooran waayo, ma ay ictiraafsana inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne kale waa inuu ka bedelaa ama isaga la doortaa. Qodob bayaanka saddexaad waxaa soo saaray Mideeye. Mideeye waxaa ogtihiin inuu doorashada ka qayb galay, darajada labaadna galay, Xildhibaanadana almost iyagiyo dowladdu ay isla ekaayeen, weliba dowladdu iyadoo shaarka tolatay oo iyagu ay horey u qaadaceen, last minute inay isbedeleen doorashadii galeen. Mideeya waxay sheegeen wax alla wixii lagu sameeyey dastuurka oo isbeddel ah inay sharci daro tahay. Dacway geeyeen maxkamadda. 14 cisho ka hor bay maxkamadda geeyeen. Maxkamaddana waxay ku eedeeyeen inaysan ilaa iyo haddeer cadaaladda marsiin dacwadoodii. Waxay qaadaceen doorashada. Caalamka waxay u sheegeen inaan lagu taageerin. Bulshada reer Puntlandna waxay u sheegeen inay hurdada ka kacaan ee ay kasoo horjeestaan arrintaa. Qadiyadda dastuurka beddelkeeda baan marka dadka rabaa inaan wax yar ka tacliimiyo. Dadku waxaa laysaga khalday dastuur iyo government policy ama aragti siyaasadeed. Dowladdu waxay xaq u leedahay aragti siyaasadeed. 5ta sano iyadoo ay xilka joogtana aragtideedaa lagu shaqaynaya, say rabto baa loo shaqaynaya. Hebel baa halkaa geeyey, saasaa loo shaqaynaya, xaggaa la aadaya. Arrintaas dowladdu iyada xaq u leh, mana lagu qabsan karo, iyadaana ka mas-uula. Maxaa ku xiga oo ka duwan dastuurka? Dastuurka waa qalfoofka ay ku taagan tahay dowladnimadu, aasaaska iyo tiirarka ay ku taagan tahay wey. Haddii madaxweynihii yimaadaaba uu intuu iska dhex galo oo lacag u qaybiyo xildhibaanada uu horeba ka bedeli karo, haddee dastuur lama yidhahda waxaas. Idinku waxaa suuraysataan dowladda Maraykanka, madaxweynuhu inta yimi yiri ii keena dastuurka, dastuurka 1800 iyo la qoray, qodob qodob iiga bedela, maxaa dhici lahaa? Dhulkaa dhaqaaqi lahaa. Waxaa reer Puntland lagu sameeyey oo ay haddeer ilaa iyo haddeer ka aamusan yihiin waa waxa noocaas oo kale ah. Madaxweynihii Maxamed Cabdixaashi baa bedelan lahaa, Allah u naxariistee, oo si xilka u joogo. Caddaa bedelan lahaa, Allah u naxariistay, si uu xilka u joogo. Waxaa bedelan lahaa Faroole si uu xilka u joogo. Waxaa bedelan lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli si uu xilka u joogo. Kanu muxuu kaga duwan yahay? Waa ka wada caqli xun yahay, waana ka iimaan la'yahay. Iyagoo dhan odayaal bay ahaayeen xeerinaya, ma garanaysaa, dadka iyo badqabkooda. Xabad buu kanu ku raadinaya, dhiig haddii ku daato yeelkeed buu leeyahy. Horey baan idinku sheegay inuu yidhi gacantayday ku burburaysaa, ama waa lay siinayaa ama waa burburinaya. Horey baan idinku sheegay, waa ka daacad. Saddexdaas bayaan waxay isku raaceen dastuurka wax ka bedelkiisa inuu khalad yahay. Cid kastoo sharci yaqaanihi waxaan ka hadlaya way garanaysaa. Shacabka iyo qowqaa'iyiinta iyo kuwa baraha bulshada uu xoogaaga u yaacsho dan lagama leh. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Deni iyo khudbaddiisa. Deni waxaa moodaa markuu hadlayo gabar yaroo waa dhaweyd oroday, maaragteen, oo qaaday qofka ugu gaabiya ee tartamay 100-ka mitir. Waa record, meel baan ku guulaysanay, taariikhda meel baan kaga jirnaa. Xasan baa ku suntan inuu Soomaaliya ka dhigay dadka ugu orodka gaaban caalamka. Gabadhii intay media soo istaagtay, indha adayg reer Mudugga waxaa laga maqli jiray, waxaan ka maqli jiray maamaha ay samaysteen oo yidhahdaan indha adayg waa ra'sal maal ama waa dhaxal galaa, aabbaha baabad ka dhaxashaa. Ma ujeeda? Indha adaygba intay isla soo taagtay waxay tiri wax loo orda ma tihiin, lugaa ay booday, no muruqa ay booday. Yaa wax loo orda ma tihiin oo dadka ordi jiray oo caalamka oo dhan orodka lagu yaqaanay baa nahay. Ma annagaa rabna qofka ugu gaabiya? Qofka ugu dheereeyaa rabnahay. Deni intuu soo istaagay wuxuu yidhi dowladdayda waxay ku suntan tahay sharciga, sarraynta sharciga. Waa gabadhaas warkeedii. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo dastuurkiisa iyo kulli la waafajiyo, da'diisa xataa markay ka weynaato waa la bedelaa dastuurka. Waxaa la waafajiya madaxweynuhu waa inuusan ka weyneyn 60 sano. Markuu 60 galo, 65, 70, 70, saasaa lagu wadaa. Doorashaa dhacda, qof iyo cod la yidhaahdo, waa la campaign gareeyaa, 97 helaa boqolkiiba. Deni wuxuu raadinaya waa taas oo kale. Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi dastuurkaa furaya, waxbaan ka bedelaya, shaati buu rabaa inuu ka tasho. Deni wuxuu leeyahay no, no, kama talan karti, laakiin anigu waa ka talan karaa. Inta uu idiin sheegayo intelligencegiina ku ciyaaraya reer Puntland waa intaa. Ninkaas weyn oo dadka hor taagan oo shanta dagaal galay, dagaalkii lixaadna qarka u saaran, wuxuu ku leeyahay sharcigaa sarreeya, cidna ma jajuubo. Bal idinku inta dhegaystaan hadalkiisii ninkii lahaa Facebookyada caalamkan soo xirxiraya ciddii wax iga sheegta baa wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay ciddii naga fikrad duwan inaan dhegaysano. Deni maaha, waa gabadhii oroday oo kale wey. Waxaa kaloo jira oo aan la yaabay, wuxuu yidhi SSC waxaan jeclahay inay danahooda iyo aayahooda ka tashadaan, ayna nala midoobaan, dib noola midoobaan. Horaan idinku sheegay wasiirkiisii informationka Maxamuud Caydiid ayaa si public ga u sheegay, isagoo ku eedeynaya Xasan Sheikh eed uusan lahaynba Buu ku eedeynaya Xasan Sheekh baa wuxuu rabaa inuu jaraho maamul goboleed gaar u taagan ka dhigo. Waa jeclaan lahaa inuu Xasan Sheekh arrintaa rabo, laakiin waa eedayn beena. Laakiin iyaga ka daacada oo aysan ogolayn. Xildhibaan ay madaxweynaha isku reer yihiin oo hadlayna waad maqlayseen oo lahaa Puntland bay ka mid yihiin. Aragtidaasuu qabaa Deni, ma ka harayo. Reer SSC ogaada, ninkaani ma aha nin SSC raba inuu ay wax gaarto oo maamul noqoto, oo markaa haddii la isgarabsanayo laba maamul oo iska garab dhisan oo isgarabsada ay noqdaan, laakiin wuxuu rabaa inay isaga hoos tagaan oo isagu maamulo. Wuxuu kaloo sheegay doorashada waxaan rajaynayaa inay June, January 8-deeda dhacdo baan rajaynaya. Dowladaydu saasay rajaynaysaa. Maxaa ku khaldan? Waxbaa ku qarsoon, dadka badankiisu ma fahmi karaan. War waa mandate aada leedahay oo dastuuriya. January 9 madaxweyne ma ahid. Intaa inuu sheega ma rabo, kuma darsanayo, muddo kordhin ma rabo, mana aniga ujeedadaydu ma niyadeenna kuma jirtuu yidhi muddo kordhin. He's lying, number one. Two, wuxuu rabaa hadhow inuu dhaho guddiga BEC oo aad aragteen waxa uu ku sameeyey guddiga BEC, saddexda xildhibaan oo ka imaan, saddexda qof oo ka imaanaya xildhibaanada waxa loo maray waad aragteen, ceebtii ka dhacdayna waad aragteen. Xildhibaan baa ku jira, xildhibaanka isagaa ku darsaday, labada kalena kanuu siiyey, yarka ah oo meesha fadhiyo aan waxba garanayn buu siiyey. Isaguna isagaa soo qortayo labadii ninoo guddigii doorashooyinka hore ku jiray ayuu ku dilayay, laba nin oo reerahooda ah oo dhalinyaro ah oon 40-kii gaarin oo buuxin karin shuruudihii laga rabay ayuu ku magacaabay. Inuu magacaabana xaquma laha. Waa in dadku ay soo codsadaan, CV-gasa qof walba keensadaa, loo tartamaa, xildhibaanaduna ay kala saaraan, saddexda ugu codka badataana ay saa ku gashaa. Xildhibaanna kuma jiri karo, nin dowladda u shaqeeyana kama mid noqon karo. BEC taasu wuxuu rabaa inay tiraahdo oo ku dhawaaqdo doorashadu waxay dhacaysaa 2026 January 8. Hadhow yirahdo aniga rajadayda waa idiin sheegay, saan rabayna waa idiin sheegay, hadda nimankaana anigu waa iga madax bannaan yihiin. Saasuu rabaa isagana. Intaasaan ka waray. Waa illusion, waa nooc waalida ka mid a. Laakiin waxaan ugu khatimayaa maanta boormakaa kale ayaamaad ku dabaaldegtay beentii iyo khuraafaadkii July 25 ilaa waxaad soo gaartay August 4. Laakiin boormakaa karay maanta boormakaa karay bartaadii ma lagugu celiyey? Runtii ma wajahday? Tan dambaa daran, weliba waxa soo socda baa ka daran oo aan ogahay oo soo socda. Horaan idinku sheegay waxbaa soo socda, kuwaana ugu horreeyey, wax kalaa ka daran. Waxaa kaloo soo bixi doona isimadii, maadaama Nugaaleed ay hadleen, boqorkii iyo isimadii Barina inay hadlaan, kuwii Sanaag inay hadlaan, kuwii Mudug inay hadlaan. Qofkii dee hadalkiisa la waayo oo soo hadli waaya, hadda waa nin shaqaystay, xirfadla ah, shaxaadkiisa qaatay. Waa ogaan doonaa iyaguna meesha ku dambeeya. Guddoomiyaha maxkamadda iyo maxkamadda guddoonkeedu iyagana kelmadaan ka odhanaya. Waxaa isku milmay baarlamaankii iyo xukuumaddii. Waxaa kaloo isku milmay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo xukuumaddii. Guddoomiyihii maalin walba wuxuu taagan yahay madaxtooyada, sawiraha laga soo qaadaa isagoo ku dhex jira meesha. Madaxtooyada iyo garyaqaanadu waa inay kala madax bannaan yihiin, waa hay'ada is ilaaliya. Qofka adigu aad ku tahay supervisorka oo lagaa rabo inaad waardiyeysid, haddaad jeebka ugu dhacdi ka war, oday 80 jira, godkii ilowsan, aakhire aan war ka hayn, cadaaladdu macno ugu fadhiyin buu u egyahay odaygu. War Ilaahay ka cabso, nin weyn baa tahay, aakhiraad leedahay, ummad baa ku fiirinaysee, taariikh baa qormaysee, taariikh madow ha ka tegin, ha ceebayn caa'iladaada iyo carruurtaada ha ceebayn. Haddaad carruur leedahay sharaf xumaha uga tegin, Ilaahay ka xisho. Waa in uu guddoomiyuhu ka madax bannaan yahay xukuumadda. Haddii madaxweynuhu la soo xiriiro oo taleefon usoo diro, waa inuu ku yidhahdaa: "Madaxweyne, warqad qoraala waxa aad rabtid inaad igala hadashid ku soo dir." Warqadaasuna waa public. Isuma imaan karaan, isuma imaan karaan. Bal hadda Joe Biden hadduu u yeerto Supreme Courtiga dalkiisa, ninka guddoomiyaha ka ah, madaxweynaha ka ah ee chairmanka ah u yeerto oo chief justiceka uu yidhahdo: "Haye, waxaas iyo waxaas iyo waxaasan kaa rabaa," oo markaa bal maxay noqon lahayd? Dhulkaa dhaqaaqi lahaa. Yacni maxaa yeelay society bartay sharciga oo yaqaan nidaamka oo ilaashanaya qaanuunkooda iyo dastuurkooda wey. Innagu waa ka duwanna, dhibaata ayna ka haysata aqoontii iyo fahamkii. Guddoomiyuhu waxay ahayd sababta loo yiri termkooda waa lifetime. Maxkamadda mar haddii la magacaabo lagama qaadi karo inuu dembi galo qofku mooye.
Lagama qaadi karo. Waxa loo yiri waxa weeye waa inaysan ka biqin madaxtooyada, dhaqaalo ku filanna la siiyaa, kana madax bannaan yihiin, ilaaliyaana wixii hadda la sameeyey. Marka shan qodob baan idiin sheegay. Kow, warqado sharci darraa buu guddoomiyuhu u qoray baarlamaanka laba jeer, isagoo u noqday looyarkooda gaarka ah markay soo weydiiyeen tala bixin. Labo, natiijadii doorashooyinka isagaa loo keenay. Goormaa loo keenay? June 12 baa loo keenay. May bay dhammaatay doorashadii, June 12 bay keeneen. Waxbaa la isku adaadinayay sida uu Deni u rabo baa la isugu adaadinayey oo loo sugayaa, loo hakinay. June 12 baa loo keenay. Goormuu ka shaqeeyey? July 31st, 30-kii iyo 31-kii buu guddoomiyey. Nimankii garyaqaanada ahaa laba habeen bay dhafreen oo uu yiri dedejiya. Maxaa loo dhafrayaa? Because inuu ku dabaaldeguu rabaa Deni oo berri uu ku dabaaldego. Markaa ay natiijadii waxay ahayd natiijada inay faafiso guddiga doorashooyinka. Maxkamaddu shuqul kuma leh. Halka shaqo ay ku leedahay waxa weeye inay aragto, fiiriso, hadday cidi dacwo ka keensato, haddii laga cawdo, haddii ay khalad arkaan dastuuriya, inay markaa ka jawaabaan maxkamadda. Qodobka saddexaad, dastuurkiibaa inta la qabsaday lagu tuntay. Maxkamad dastuuriyana dhisan, waxay ku shaqaysaa dastuurka. Dastuurka hadda Puntland ay ku shaqaysa ma kii horaa, ma midkii la walaaqaybaa, ma mid aan la aqoon weli oo aan saldhigan oo Deni maalin walba uu wax ka bedeli doonaa? Weli mawqifkii maxkamadda lama hayo. Afar, dacwooyin baa maxkamadda loo keensaday. Waxaa ka mid a Mideeye, ururkii number 2 ka galay doorashada baa dacwo keensaday. 14 cishay naga haystaa, ilaa iyo haddeerna garyaqaan loo dhiibay oo dacwadii dhegeysigeedii lama furin. Maxaa loo furi waayey? August 1st. Waxaa ka mid a Cawad iyo siyaasiyiin ka horreeyey oo iyaguna dacwo geystay, ilaa iyo haddeer dacwadoodii lama dhegeysan. Waxaa ka mid a dacwadii xildhibaanadii sideedda ahaa, ilaa iyo haddeer lama dhegeysan, oo gardarrada looga saaray dastuur baarlamaanka, ilaa iyo haddeer lama dhegeysan. Waxaasoo dhan waa guddoomiyaha. Qodobka ugu dambeeya, guddoomiyaha madaxtooyadu taagan yahay, ma madaxtooyadu ka shaqeeyaa, ma legal councilka gaarka ah, madaxweynaha lawyerkiisa gaarka ahba, mise waa chief justice? Ma maqaamka uu leeyahay odagu garan maayo, ama wuxuu siistay sandareer. Labadaa midkood wey. Ama maqaamkiisuusan garanayn oo shaksiyan buu u dhibaataysan yahay, ama waa qof si kale u dhibaataysan xagga dhaqaalaha iyo dhuunta iyo guriga. Labadaa midkood wey. Tafsiir kaloo aan saari karaa anigu ma jirto, anoo weliba u turaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, dadka reer Puntlandna cadaalad u noqo. Ka daa Deni, naarta kaa xigsan maayo, aakhirana dhinacaaga geli maayo. Ummadda u sinow, cadaaladna kula dhaqan. Maxkamadda mawaaqifteedii ku aadanaa dastuurkii la bedelay, intii qodob wax laga bedelay, kulli mawaaqiftiina ku aadanayd waa laydinka rabaa, waana laydinka sugayaa. Dacwooyinkii laguu keenay waa lagaa sugayaa inaad soo ballamisid, dacwadoodiina la qaado, inaadan iska haysan oo aadan miiska hoostiisa gelin ayaa lagaa doonaya. Intaasaan odhanayaa. Waxaan ku khatimayaa hadalkan ku bilaabay. Weligeeda waxaa la yidhi geel dhallaan qaaday ma dheera, geel dhallaan qaaday meel fog ma jiro. Waa la soo helay. Durbaankii uu xaday Deni meeshuu ku tuman lahaa baa laga rabaa, isagaa laga rabaa. Sheekadaa ey baa cunay, siday reer Xamarka ohan jireen, eeyaa cunay. Doorashadii la yaqaanay lifaaqeedii ka soo saar baarlamaanka haddaad garasho leedahay. Haddii kale adoo saas u jiitamaya oo waxba aan isku aadin baad ka baxaysaa madaxtooyada oo aan cid ku beddeshaa aysan weli meesha imaan baad ka baxaysaa. Reer Puntland iyagaa doorashadooda qabsanaya, iyagaa doorashadooda qabsanaya. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.